بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmiyey halkan inaan isaga soo dayno kelimaadkii koobkoobnaa ee uun aan uga hadlayno bisha Ramadaan iyo muxuu ahaa Qur-aanka iyo wanaagga aan uga hadlaynay. Bishan waa bishii Qur-aanka, innaguna waxaan isdul taagaynay mawaadiic koob kooban oo Qur-aanka ku saabsan ayaynu isdul taagaynay. Maanta sidaad ciwaanka uga jeedaan waxa weeye: ma jeceshaha Ilaahay inuu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala? Ma jecellaha Ilaahay inuu ina jeclaado Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waxay la tahay jawaabtu waa haa. Mar hadday jawaabtu haa tahay, waxaa la iska rabaa acmaal iyo tilmaamo in lagu sifoobo oo la yeesho si uu Rabbi inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa la doonaya. Waxaase muhima inaan ka hormariyo marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuu jecel yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alwaduud. Alla muxuu ahaa jacayl badana ah oo addoommadiisa jecel ayaa ka mid a muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa. Ina Rabbii raxiimun waduud. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla raxiim ah, waa naxariis badane, waa waduud weeyaan, oo waa jacayl badane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid oo kaleeto wa huwa algafuuru lwaduud. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla dembi dhaafo badana ah, waana Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala waduud ah oo jacayl badana ah weeyaan. Waxay ka timid min alwuddi oo jacayla yani. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla raxiim ah oo waduud ah weeyaan. Ilaahay waa Alla ghafuur ah oo waduud ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle muxuu ahaa insaanka jacayl u qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuu karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr, waa ka Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka jacaylka uu qabo iyo wanaagga u qabo ayuu rusul Alla usoo diray subxaana wa tacaala, kutubna Alla usoo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas dhan marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu ina jecel yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqiisa iyo addoommadiisa uu jecel yahay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kaana Allahu shaakiran caliima, waa ka Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu soo aragnay, waxaa muhima inaan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa oo Alla ina jeclaanayo oo ku jeclaanayo inamaa muxuu tunaalu bililtizaami wasayr alcamaliyi aljaadi wasaadiqi fi muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina jeclaado waxay u baahan tahay inaan iltizaamno dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaan la nimaadno muxuu ahaa acmaal joogto ah oo weliba muxuu ahaa habaysan oo nidaamsan oo ku toosan kitaabka Qur-aanka inaan la nimaadno ayay ku xidhan tahay Alla inuu ina jeclaado Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku xidhan tahay Alla inuu ina jeclaado itibaaca rasuulihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkiisa inaan raacno oo waddadii rasuulka aan marro ayay ku xidhan tahay jacaylka muxuu aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla waa ka odhanaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Saasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala. Haddaad jeceshihiin inuu Alla idin jeclaado, Nebi Moxamedo waxaad ku tidhahdaa: aniga isoo raaca, waddadayda soo raaca, diintayda soo raaca, dariiqayga soo raaca, waxa aniga oo Nebi Maxameda aan idinla imid qaata, sidaas yeela. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay wuu idin jeclaanayaa, wuuna idiin dambi dhaafayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuuna idiin dambi dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka aayado fara badan oo kala duwan ayuu Allah wuxuu ku tilmaamay oo uu taxay oo uu sheegay Ilaahay acmaal Alla uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo dadkii acmaashaas sameeya ay helayaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii acmaashaas sameeya ay helayaan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii acmaashaas sameeya ay helayaan dambidhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii acmaashaas sameeya muxuu ahaa ay helayaan muxuu ahaa shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay helayaan. Acmaal fara badan oo saasa ayuu Alla taxay subxaanahu wa tacaala. Acmaasha marka mid walba keliyeed baa kutubana laga qoray, muxaadaraadna laga jeedin karaa. Marka si deg degaynu maanta isu dultaagay insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay altawakul cala Allah, Ilaahay oo la tala saarto lagu xirnaado Alla inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo la tala saarto oo lagu xirnaado oo la isku xidho oo kalsooni lagu qabo Alla inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa alla tala saarta alla waa jecel yahay. Tala saaradkuna micnaheedu ma aha waxba ma qabanayo oo waxaan odhanayaa waan muxuu waan tala saaranaya Ilaahay. May, tala saaradku waxa weeye adigu dadaal oo shaqada qabo, natiijadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u da, awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saara subxaanahu wa tacaala. Maryamo bintu muxuu ahaa Umu Ciisa iyadoo foolanaysa oo garanayso qof foolanaya tabardarada uu leeyahay, yaa Allah wuxuu ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakla tusaaqid calayka rudaban janiya." Saasuu Rabbi ku yidhi subxana wa tacaala. Geedkan weliba waa geed muxuu ahaa jirid aho oo aan midho lahayn weeye. Geedka sidaa u rux oo saa samee, midhu kuusoo daadinaya. Marka shaqo, marka hore shaqada adigu qabo, adigu dadaal, Ilaahayna bari, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Tala saarashada macnaheedu waa sidaas weeyaan. Waxaa ka mid a acmaasha Allah uu jecel yahay, jacaylka Ilaahay aad ku helayso, al-ixsaan, samafal, inaad samafalo noqoto ood wanaagga samayso. Naftaada u samafal oo wanaag u samee, qoyskaaga carruurtaada u samafal oo wanaag u samee, qaraabadaada u samafal oo wanaag u samee, bulshadaada u samafal oo wanaag u samee. Muxuu ahaa cibaadada iyo waxaad qabanaysana si itqaan ah oo wanaagsan oo samafalnimo ah u samee, yacni si fiican u qabo, si daacadnimo ah u qabo. Samafalku noocyadaha fara badan ayuu soo gelayaa. Ilahi waa ka oranaya subxaana wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Wa axsinuu ina Allaha, wardad yahu wanaag sameeya, dad samaha fala noqda, dad samaha ku hadla noqda, dad muxuu aha wanaagga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadkaas samafalayaalka ah ee wanaag sameeyayaalka ah ee ixsaan sameeyayaalka ah ayuu Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asabr, adkaysi, dulqaad, resiliency wax la yidhaahdo, dad adkaysanaya oo dul qaadanaya oo muxuu ahaa aan durba isdhiibaynin. Muxuu ahaa hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto ibdaac iyo wax abuuritaan, sabraya oo ku adkaysanaya waxyaabaha iyaga ku noqonaya oo ku noqonaya oo ku noqonaya, macaasida ka sabraya oo naftooda ka ilaalinaya, shahwada iyo waxay naftu jeceshahay ka celinaya, daacada ku sabraya oo naftooda muxuu ahaa ku khasbaya muxuu ahaa daacadii cibaadada, Ramadaanka iyo soomka oo gaajo badan leh oo haraad fara badan leh, oo weliba dadka Afrika jooga Afrika ku soomaya, muxuu ahaa gaajada iyo kuleylka rafaadka iyo ay wax fara badan ay sii dheer yihiin, way u dulqaadanayaan, way sabrayaan. Marka sabirku noocyadaha fara badan ayuu leeyahay isaguna. Wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabra ayuu Rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala, kuwa sabra ayuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a tilmaamaha aad ku mutaysanaysa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala attaqwa, inaad la timaado taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala. Taqwaduna waxa weeye, waa maro fara badan baan ku celceliyey, waxa weeyaan waa cadamu tacaddi, waa adigoon xadgudub samaynin weeyaan. Xuquuqdii Allah uu kugu lahaa ha ku xadgudbin, xuquuqda makhluuqu kugu leeyahayna ha ku xadgudbin. Taqwadu waa sidaas, yani waa cadamu tacaddi, waa adigoon xadgudub samaynin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii la imow oo ha dayicin oo ha ku xadgudbin, xuquuqdii makhluuqu kugu lahaayeenna la imow oo ha dayicin iyagana. Yani marka lasoo ururiyo, taqwadu waa sidaas weeyaan. Marka qof muxuu ahaa taqwadaa leh oo tacadiga iyo xadgudubka ka fogaanaya, tacadiga iyo xadgudubka muxuu iska dheer muxuu ahaa iska ilaalinaya inaad noqoto, ayaa waxaad ku mutaysanaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin, ayuu Rabbi Ilaahi subxana wa tacala. Faina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa taqwada laga helay ee muxuu aha alla kacabsiga laga helay ee cadamu tacadi iyo dulmi iyo xadgudub la-aanta laga helay, kuwa Alla wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a tilmaamaha aad ku mutaysanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa attawba. Towbadu marka waa maxay? Waa alrujuucu ila Allah. Addoonku waxaan gafaf baa inaga dhacaya, mar walba Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala, Ilahay albaabkiisa garaac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo. Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay, Ilahay raxmadiisu waa muxuu furan tahay, Ilahay towbadiisu waa furan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisu waa maftuux weeyaan. 24-ka saacadood, 7da maalmood, bisha oo dhan towbada Ilaahay waa maftuux biidni Illahi tacala. Marka towbadaas iyo maftuuxa u soo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommadiisa u soo noqdo ayuu jecel yahay.
Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay waa alla toobad aqbal badana weeyaan, oo addoonkiisa u soo noqda Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda markay daacad ka noqoto wuu ka aqbalayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Aqbal keliya ma ahee, Ilaahay wuu jeclaanaya, wuu jecel yahay addoommadiisa markay gaf galaan Rabbi usoo noqdo ee toobad keena, Allah waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla jecel addoommada tawaabiinta ee toobadkeenayaalka ah ee alla u soo noqdo. Ilaahay addoommadaas waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa, waxaa kaleeto oo ka mid a tilmaamaha alla uu jecel yahay ee la inaga rabo inaan ku sifowno alcadli, cadaalad. Cadaaladduna way ballaaran tahay. Weliba cadaaladdu waa ahdaafta ugu waaweyn ee Ilaahay uu usoo dejiyey kutubta, rusushan usoo diray, waa cadaalad weeyaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisdi. Marka cadaaladda fiiri, sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha usoo diray, kutubtana usoo dejiyey, waa in cadaalad la sameeyo, cadaalad la helo, cadaalad la oogo weeyaan. Cadaaladda waxaa ku taagan kownkan, Ilaahay baa ku taagan cadaaladda. Marka haddaad rabto inuu Allah ku jeclaado, waa in lagaa helo sifatulcadli, inaad cadaalad u samayso ood qoyskaagii, carruurtaadii iyo aada u cadaalad fasho, mujtamaca aad muxuu ahaa aada u shaqaynayso aada u cadaalad fasho, mujtamacaad xilka u hayso aada u cadaalad fasho, ciddii muxuu ku tirahda muxuu garsoor aada u cadaalad fasho. Cadaaladdaas iyaduna waxaa lagu mutaysanayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faxkum baynahum bilqisdi ina Allaha yuxibu lmuqsitiin, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Faxkum baynahum bilqisd ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Dadka waxaad ku xukuntaa si cadaalad ah. Ilaahay dadka cadaaladda sameeya oo cadaaladda xukuma Allah waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah waa jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xagga kaleeto haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a sifaadka iyo tilmaamaha uu jecel yahay altadahur, dahaaro. Dahaaradu marka u fiirso ma aha oo keliya jismiga. Qof fiiri qalbigiisa uu daahir yahay, qalbigiisu waa daahir qofka, oo xiqdi iyo xasad iyo cadaawad iyo nacayb ayuu qalbigiisu daahir ka yahay. Afkiisu waa daahir oo carabkiisa xumaanta iyo laqwiga iyo beenta iyo been abuurka iyo xanta iyo namiimada iyo carabkiisa ka daahirinaya oo ka ilaalinaya. Jirkiisa iyo maryihiisuna waa daahir si cibaadada Alla u guto subxaanahu wa tacaala. Jirkiisa iyo maryihiisuna waa daahir si cibaadada Alla u guto marka uu tukanayo iyo markii cibaadada muxuu cibaadaadkaas la samaynayo. Marka waa maxay? Waa dahaaradu, waa noocaas. Yani waa qof qalbigiisa uu daahir yahay, waa qof mucaamaladiisa iyo habdhaqankiisu ay daahir yihiin, waa qof muxuu ahaa jirkiisa iyo maryihiisu ay daahir yihiin weeyaan. Dahaaradu marka waa sidaa, ma aha midda maryaha iyo muxuu ahaa jirku waa kuwa ugu yar weeyaan, waa kuwa ugu yar weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa masaajidkaa jooga rag, bimacnaa rag iyo dumar waa isku mid a, dad baa masaajidkaa jooga, dadkaasoo jecel inay isdaahiriyaan, dadkaasoo inay isdaahiriyaan jecel ayaa masaajidkaa jooga. Wallahu yuxibu lmutahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isdaahirinaya Alla waa jecel yahay. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa isdaahirinaya Alla waa jecel yahay, oo saan soo sheegnay qalbigooda iyo muxuua afkooda iyo adinkooda iyo maryahooda iyo jirkooda oo daahirinaya, kuwa Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a sifaadka iyo tilmaamaha Alla uu inagu jeclaanaya subxaana wa tacaala aljihaadu fii sabiili illah, muxuu ahaa waddada Ilahay oo lagu jihaado. Waddada Ilahay oo lagu jihaado macno fara badanoo khalad ayaa laga sameeyey, laakiin waxa weeye waxa danta ummadda oo lagu jihaado oo laga shaqeeyo, ummadda danteeda oo lagu jihaado, ummadda akhlaaqdeeda oo la ilaaliyo, ummadda diinteeda oo la ilaaliyo, ummadda muxuu ah ummadnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda oo la ilaaliyo, ummadda oo muxuu ahaa baahideeda la baahi tiro, ummadda oo faqrigeeda la faqri tiro, ummadda oo jahligeeda la jahli tiro, ummadda oo yacni maaragtay nolosheeda akhriya adduunba sidii loo hagaajin lahaa laga shaqeeyo. Jihaadku waa kaas weeyaan. Marka dadka sidaas samaynaya ee danta guud garanaya, ilaalinaya, ee ummadda midnimadeeda ka shaqaynaya, ummadda waxdeeda ka shaqaynaya, kuwa noocaasana Alla waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Aayaddan u fiirso: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanu marsuus.
Markay muxuu aha jihaadkaa ku jiraan oo ay dagaalkaa ku jiraan, iyaga oo muxuu ahaa nidaamsan oo mid ah oon tafaraaruq iyo ku jirin ayay hawshaa ku jiraan, hawsha danta ummadda ay qabanayaan, hadday dagaal tahay iyo hadday dan kala tahayba yani. Laakiin fii sabiilillahi waxaa ballaaran weeyaan. Marka intaasoo dhan waxa weeye waa sifaadka iyo tilmaamaha, kuwo kaloo badanna way jiraane, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo. Marka haddaan doonayno inuu Alla ina jeclaado, tilmaamihii aan soo sheegnay inaan samayno ayaan doonayna. Waxaan si deg dega u dulmari oo boobsiisa insha Allahu tacaala sifaadka bedelkooda. Waxaa jira sifaad kale ama tilmaamo kale ama habdhaqan kale oo Ilaahay uuna jeclayn subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uusan qofkii sameeyo ama ku sifooba ama ku dhaqma Alla uuna jeclaanayn Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah alictidaa, xadgudub. Hadduu qofku ku xadgudbo xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii makhluuqa, hadduu ku xadgudbo, xadgudubkaas dadka samaynaya Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah fasaadka. Fasaadkuna wuu badan yahay. Alfasaad alfikri, dadka oo maskaxda laga fasahadiyo, dadka oo akhlaaqda laga fasahadiyo, dadka oo diinta laga fasahadiyo, bii'ada oo la fasahadiyo. Muxuu ahaa fasaadku wuu badan yahay, yani hal nooc maaha. Bii'ada oo la fasahadiyo oo wasakda iyo westiga iyo muxuu ahaa nuclearka iyo mashaakilka lagu daadiyo waa fasaad weeyaan. Dadka fikrigooda oo la fasahaadiyo oo nacayb iyo muxuu ahaa kala qobqob iyo isku dir iyo Ilaahay oo la naca iyo diinta oo la naca iyo mujtamac oo la naca iyo hayt iyo nacayb laga buuxiyo oo la diimeeyo waa fasaad weeyaan. Dadka fikrigooda oo la fasaadiyo oo muxuu ahaa intii aqoon saxa la bari lahaa aqoon aan micno lahayn, aan akhri adduun midna faa'iida u keenaynin lagu mashquuliyo waa fasaad weeyaan. Marka alfasaad, fasaad alfikri isaguna waa fasaad, fasaadka akhlaaqda isaguna waa fasaad, fasaadka marka fasaadku wuu badan yahay yani. Marka fasaadka dadka sameeyo o dhan Alla ma jecla subxana wa tacaala. Alfasaad alsiyaasi, alfasaad almaali, fasaadka siyaasiga oo midka maanta innaga ina kala reebay ah, fasaadka xoolaha oo corruptionka iyo dhac iyo musuq maasuqa oo midka ina kala reebay ah, kuwaasoo idin dadka ku sifaysan Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: wallahu laa yuxibu almufsidiin. Ilahay kuwa mufsidiinta wax fasahadiya Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilahay fasaadka ma jecla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jeclayn sifada ah muxuu ah kufriga. Kufrigu marka isaguna waa noocyo fara badan. Ilaahay ku abuurtay oo lagu kufriyo, Ilahay ku abuurtay nacamta ku siiyey oo lagu kufriyo, ciddii wanaag kuu gashay oo lagu kufriyo. Sifaadkaas sifatulkufrina Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaa ka mid ah sifaadka kaleeto uuna Alla jeclayn subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah aldulm. Ina Allaha wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Dulmiga iyo daalimiinta kuwa samaynaya Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sifaadka Alla uusan jeclayn attakabur, isla weynan, in la isla weynaado oo xaqa laga santaago oo muxuu ah ummadda oo makhluuqa la xaqiro, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Walaa tamshi fi lardi maraxan ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, inahu laa yuxibu almustakbiriin. Kuwa saas Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khiyaamada, sifat alkhiyaama, ama carabka iyo afka waxaa lagu khiyaameeyo, ama qalinka waxaa lagu khiyaameeyo, ama isha waxaa lagu khiyaameeyo, noocii doon waxaa loo khiyaameeya. Khiyaamada Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala qofka khawaanka ah ee khaa'in badanaha ah. Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Ummadda diintoodiibuu khiyaami, ummadda akhlaaqdoodiibuu khiyaami, ummadda muxuu ahaa xoolahoodiibuu khiyaami, ummadda dadnimadoodiibuu khiyaami. Kuwa sidaasa Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Kuwaas Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah sifaadka Alla uusan jeclayn alfuxshu waltafaxush, muxuu ahaa fuxshiga oo ah akhlaaq xumo iska dheh, fuxshi in la sameeyo, fuxshi fi lqowli wa fuxshi fi lcamal labadaba, yacni carabka iyo afka inuu qofku faaxish badiia ka noqdo, qof aflolata leh, dadka un caaya, dadka un xaqira, dadka un aflagaadeeya, ummadaha caaya, ambiyada caaya, rususha caaya, Ilaahay caaya, diimaha caaya. Qofka aflagaadada noocaasa samaynaya dadka Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Makhluuqa caynaya Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Fuxshiga iyo fasaadka faafinaya muxuu ah Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka ama afka ha noqoto ama adinka ha noqoto. Laa yuxibu Allahu aljahra bisui min alqowli ila man dulim wa kana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu Allahu aljahra, marka waa kaasa, waa xumaanta fuxshigii weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan jeclayn oo kaleeto xadgudubka, israafka waxaa la yidhaahdo.
Israafka ma jecla Allah subxana wa tacaala. Walaa tusrifu inahu laa yuxibu lmusrifiin. War xadgudub iyo israafha samaynina. Xataa xoolahaaga inaad ku israafto lama ogola, waktigaaga inaad ku israafto oo dayacdo lama ogola, mas-uuliyadda ku saaran inaad ku israafto, ku xadgudubto oo dayacdo lama ogola. Marka israafka Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah sifaadka Allah uusan jeclayn albadar, oo isaguna xaraga kibir ama kibir. In Allaha laa yuxibu lfarixiin. Kuwa xaraga kibra ee kibirka iyo isla weynanka iyo ummadda muxuu ahaa ku jeesjeesa, kuwa Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaan aragnay sifaad fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ciddii ku sifowda, sifaad fara badan oo Ilaahay uusan jeclayn ciddii ku sifowda. Innagaa marka la inaga rabaa, haddaan doonayno Allah inuu ina jeclaado subxaana wa tacaala, sifaadkaa xunxun, tilmaamahaa xunxun, habdhaqankaa xunxun ee damiimka ah ee Alla uusan jeclayn inaan ka fogaano. Wax allaala wuxuusan Alla jeclayn, u fiirso, maslaxadeenna adduunna ma aha, danteenna adduunna ma aha xataa. Marka wax allaala wuxuun Alla jeclayn aakhira la-aan iyo adduun la-aan weeye. Wax allaala wuxuu Alla jecel yahay waa adduun iyo aakhira oo wada jirta weeyaan. Marka si aan adduunkana qiimo u yeelano, aakharana Alla inoo jeclaado, janno u helo, waa inaan tilmaamaha wanaagsan ee Alla uu jecel yahay aan ku sifowno, muxuu aha, aan ku sifowno insha Allahu tacaala. Kelimadeena laga yaaba maanta inaan yaro dheereeyey, waxaan kusoo koobaya intan. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo kelimadan ay soo gaadho inuu dadka la wadaago. Maxaa jira? Waa khayr weeyaan, tacaawunu cala albiri waltaqwa weeyaan. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu soomkiiyo salaada inaga aqbalo, cibaadada Allah inaga aqbalo, wanaaggan sameynayna Allah inaga aqbalo, gafkana Allah inoo dhaafo subxaana wa tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.